Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Mayna waa 11. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlaya warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, sidoo kale price-kooda, shucuurta. Sidoo kale waxaan arki doonaa coinanka maanta dhaqaaqaya. Waxaan kaloo arki doonaa maantay tokens kusoo biiri doona suuqa oo supply-ga siyaadin doona tokeno hore u jiray. Sidoo kale waxaan arki doonaa ETF-yada. Waxaan kaloo arki doonaa dhankaas iyo suuqa derivativeska. Qodobka ugu dambeeya waxaan arki doonaa Ethereum oo suuq muhiim ah oo hoggaanku haysay hoos u dhacday. Marka suuqaasina waa islu taagaynaa iyo saameynta ku yeelan karo coinka. Marka qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusubtahay fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo sifaafiya. Aad baad umahadsantihin. Markaa ku bilow markaa xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa maanta waa dhaqaaqsan yahay, xoogaa dhaqaaq uu sameeyey. Waxaa ka dhex muuqda Sui. Sui coinkaasi dhaqaaq fiican buu sameeyey, 19%. Hadda wuxuu joogaa 1.29. Ee suuq coinkaasi muddooyinkan waa dansanaa, waxyaabaha dhaqaajiyay marka waa arkaynaa. Ee Bitcoin si hadda ka muuqata waxay joogtaa 80,000, wax yar bay hoos u dhacday 0.10. Marka Bitcoin dhaqaaqeedu aad buu yaraa 24 saac soo dhaafay. Ethereum 2327, iyadana wax dhaqaaqa ma samayn. XRP 1.44 waxay dhaqaaq samaysay 1.8 percentage, xoogaa bay dhaqaaqday kor ah, positive ah. BNB 651, iyadana waxay samaysay dhaqaaqa 0.6 ah. Solana 94 ayay joogtaa, waxay ku socotaa $100, waxay samaysay 1.7 24 saac soo dhaafay percentage. Tron 0.34 hoos u dhac buu sameeyey 0.4 ah. Dogecoin 0.10, isaguna wuxuu sameeyey dhaqaaq yar 0.10 percentage ah. YTPT 59 waxay samaysay 0.4 dhaqaaqa. Cardano 0.27 waxay samaysay 2.2 percentage positive ah. Marka se ka muuqato coinanka kuwana wax yar bay dhaqaaqeen, kuwana dhaqaaq ma samaynba. Okay, haddaa eegto marka shucuurta suuqa waa 50, waa neutral bay taagan tahay. Awoodda waxaa iskale buyerska suuqa ka muuqato waa 54 dadka gadanaya. Sidoo kale market cap wuxuu joogaa hadda 2.69 trillion, zero wax yar buu kor u kacay 24 saac soo dhaafay. Haddaan eegno marka dhankaas iyo derivative suuqa ETF-yada, ETF-yada waxay kaa caawinayaan suuqa inaad ogaatid in suuqa coinka hayso ETF-kiisa in lacag galayso iyo inaysan lacag soo gelin. Waxay ka taraysaa haddii coinka ETF-kiisa lacag ay soo gasho, inflow uu sameeyo, coinka price ayay caawintaa arrintaas. Marka sida ka muuqata ETF-yada guud ahaan 8-dii bisha May waxaa ka baxday 151 milyan oo minus ku jiraan. Bitcoin baana 151 milyan ee ka baxday. Marka Bitcoin waxyaabaha price-keeda haysta waxaa dhanka ETF ka lacagii kasoo geli mise lacag baa ka baxaysa. Sidoo kale dhanka derivative marketka, gaar ahaan liquidation haddaan fiirno, liquidationku isaga wuxuu ku muujinayaa suuqa imse qofaa kor u galaya, imse qofaa suuqa deyn ahaan hoos u raacaya iyo imse qofaa deyn ahaan suuqa kor u raacaya. Marka kuwani waxay kala duwan yihiin, dadna waxay u galayaan suuqa inuu hoos u dhacayo oo bay deynta u qaadanayaan, markaas lacag ka sameeyaan. Dadna suuqa kor bay lacag ka sameeyaan, markaas deyn qaataan oo leverage qaataan. Marka sida ka muuqata waa 387 milyan oo dollar ayaa deyma suuqa lagu soo galay 24 saac soo dhaafay. Waxayna u badan yihiin dadka shorti u galaya, dadka rajaynaya suuqu inuu hoos u dhaco. Sidoo kale dadka longiga waa 136 milyan oo dollar. Marka halka waxaa dareemaysaa dad badan inay rajaynayaan suuqu inuu hoos u dhici doono, ayaa halkaa ka garan kartaa. Sidoo kale waxa kaloo isagana muhiim inaad fiirto fund rate-ka. Fund rate isagana wuxuu kuu sheegaya suuqa awoodda buyerska iskale mise waxa iskale sellerska iskale saacadii ugu dambeeyey. Fund rate hadda weli waa positive, wali awoodda waxa iskale buyerska ayaa iskale, cagaar baa ka muuqda. Hagaag, intaadaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo marka coinanka trendingka maanta ee dhaqaaqaya. Coinanka trendingka maanta waxaa ugu muhiimsan waa Sui. Sui ayaan soo qaadan. Coinkan maanta caadi maaha, dhaqaaq fiican buu sameeyey 24 saac ugu dambeeyay, 19% ayuu sameeyey coinkaas. Marka dad badan ayaa haystay, waa muddo waa fadhiyay coinkaasi. Coinkan marka haddaa egtiin marka horta mark supplygiisa, maximum supplygiisa waa 10 bilyan oo dollar. Hadda marka waxaa ku jirta circulationka ilaa 4 bilyan oo dollar baa ku jirta. Marka hoos buu dhacay, markaa eegto supplygiisa waa soo yaraanaya. Marka haddaa fiirso coinkan all time high uu gaaray waa $5 buu gaaray. Hadda wuxuu ka hooseeya 75, wali wuxuu ku jiraa bear buu ku jiraa market. 24 saac ugu dambeeyay wuxuu dhexeeyay one point ilaa $1.4 ayuu dhexeeyay, intaas uu dhexeeyay. Marka hadda waxaa muuqata in weli ka hooseeya 75% inuu ka hooseeyo all time highgiisi, aad buu uga hooseeya, ilaa $5 buu gaaray. Marka maxaa sababay coinka dhaqaaqiisa? Coinka dhaqaaqiisa horta waxaa sababay waxaa la list gareeyay shirkad la yiraahdo stock market laga list gareeyay, Sui Group Holdings. Companygaas ayaa waxaa laga oo staking ku leh Sui stake garaystay ayaa waxaa laga diiwaangeliyey stock marketka. Waa shirkad la yiraahdo Sui Group la yiraahdo, taasoo qayb bay ka qaadatay. Marka Marka coinka wuxuu dhaqaaqay 20% ayuu dhaqaaqay hadda ka muuqata. Arrintan marka iskama dhicin, sabab la'aan iskama dhicin. Sababta kood waxa weeye kambanigaas Sui Group la yidhaahdo oo stock market laga diiwaan gashay. Sidoo kale waxaa iyadana muuqata waxa kambaniga la yidhahdo Paga oo stable coin iska leh ayaa Sui heshiis la gashay. Waa stable coin badanaa Africa laga isticmaalo. Marka kambanigaas stable coinkeeda ayaa hadda waxaa isticmaalaysa Sui blockchainkeeda ayaa hadda laga isticmaali karaa. Waa iyaduna waa arrin kale muhiim ah. Marka waxaa muuqata marka in tokenization assetka la danameynayo loo isticmaalayo Sui iyo lacag bixinta dhammaantood in hadda userska isticmaalaya hadda in ay Sui gaarayaan ilaa $1 milyan dadka u isticmaalaya tokenizationka malaayiin ka badan ayaa hadda isticmaalaya dhanka tokenization iyo lacag bixinta oo isticmaalaya Sui. Marka waxaa kaloo marka muuqata in kalsoonida institutionadu iyaduna aad u xoog badan tahay, laakiin ay kala duwan tahay. Waxaa muuqata supplyga circulationka coinkan waxyaabaha qaybkiisa qaato waxaa kamid ah price in supplyga ku jira circulationka inta ku jirta token wareeg ku jirta inay yaraadeen. Macnaha waa maxay? Inta badneed waa la xariis, waa la gatay, dad baa gatay weeye. Marka supply token supplygu mar hadduu yaraado, qiimaha kor buu kacaya. Waxaa kaloo iyaduna kor u kacday oo meel sare hadda gaartay la qabsiga guud ahaan caalamka coinkan ayaa meel sare gaartay. Marka waxyaabahaas horta coinkan dhaqaajiyay qaybka dhaqaaqaysa. Okay, markaas coinkaas waa coinka dhaqaaqaya ee muhiimka isagana in isha lagu hayo ka mid tahay oo dad badan haysteen oo muddooyin laga cabanayo. Sidoo kale coinanka dhaqaaqaya waxaa ka mid ah coinka Lanzano, coinkaas 3.5 ayuu dhaqaaqay. Waa Joka coinka isagu waa dhaqaaqay. Bango Bank coinkaas isagu inkastoo minus ku jiro. Troll coinkaas waa dhaqaaqay. Zcash coinkan isagana si gaar ah uga hadli doona, isagoo coinka dhaqaaqa sameeyay uu ka mid yahay. Pepeha isaguna waxaa muuqato wax yar inuu kor u kacay. Coinanka maanta supply-gooda siyaada waxaa ka mid ah coinka la yidhaahdo Avalanche. Avalanche 2 saac, 20 saac kadib waxaa siyaadi doona supply-giisa. Markaad supply-gu siyaado, qiimaha saameyn bay ku yeelan kartaa, laakiin shardigu waxa weeye waa inuu percentage fiican suuqa lasoo gashaa, markaas qiimaha hoos bay u ridi kartaa. Laakiin haddii aan wax badan soo gelin, wax saameyn yeelan mayso. Hagaag, inta haddaan ka gudbo markaa qodobadaas, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan Ethereum. Ethereum ayaa waxaa leeyahay suuq waxay DeFi-ga, DeFi Llamaha waxay ahayd coinka ugu horeeya wey waa Ethereum, lacagta ugu badan ayay ku jirtaa. DeFi Llamaha waa platformkan, I don't know dad badan inay arkeen. Waa platform loo isticmaalo kaydinta lacag stable coinska waxaas, waa sida bangi ahaan buu u shaqeeyaa. Marka kambaniyo badan ayaa kule akoomo. Hadda Ethereum oo kale DeFi Llama markaa fiirso, waxaa total value locked, inta token xaniman oo Ethereum ah oo kaydka ku jirta blockchain Ethereum lagu kaydsaday ayaa laga soo qaataa halkan. Marka hadda waxaa muuqata Ethereum in iyadaas markasta horta hogaaminaysa, $46 bilyan baa ku jirta. Solana way ka horeysaa, BNB way ka horeysaa, Bitcoin xataa way ka horeysaa. Marka TVL ka la yidhahdo ama DeFi Llamaha. Marka dad baa blockchain-ka ku kaydsanaya Ethereum badan kaydsanaya, stablecoin ku kaydsanaya blockchain-ka Ethereum. Marka lacag bay ka sameeyaan, abaalmarin, interest, waxyaabahaas ka helaan. Marka Ethereum baa caadiyan ba hogaamisa. Ethereum hadda waxay ku joogtaa $46 bilyan ayaa total value locked ah. 24 saac ugu dambeeyay waxay samaysay plus 1.2% ayay siyaadeen inta lagu kaydsaday networkan. Marka DeFi Llamaha iyadaa hogaamisa. Marka hoggaankeeda hadda waxaa moodaa xoogaa in hoos u dhacday. Waxay hadda kusoo dhacday 54% ayay hadda hoos ku dhacday marka la fiirsho hoggaanka. Marka waxaa leeyahay Ethereum waxay luminaysaa suuq muhiima miyaa luminaysaa ayaa la isweydiinaya. Marka Ethereum waxaa leeyahay waa marka la fiirsho waxaa leeyahay market capkeeda waxay DeFi Llamaha waa coinka haysta weye ugu xooga badan way DeFi Llamaha ama DeFi-ga. Marka marketkeeda wuxuu hoos u dhacay 54 ayuu hoos u dhacay, wuxuu joogaa 63% buu kasoo dhacay. Sanadkii hore 63% ayaa TVL-keeda kaydkeeda waxaa. Hadda waxay hoos u dhacday inuu yahay market sharekeeda ay ku leedahay DeFi Llamaha waa 154, marka hoos buu dhacday. Marka waxaa jirta tartan ayaa waxaa jira coino kale oo kula jira hadeer oo marketka ku suuqa ku haysta ayaa jira. Marka waxaa muuqata Ethereum waxaa leeyahay marka in hadda pricekeedu iyadoo soo kabasho ku jira pricekeeda saa aragtaan, laakiin haddana dhankaasi suuqaas DeFi Llamaha hoos ba ama DeFi hoos buu dhacday. Waxaa leeyahay marka Ethereum 54% bay hoos ugu dhacday. 2005tiina waxay joogtay 63% ayay joogtay meelahaas. Marka hoos u dhacan waxaa kasoo bilaabmay ilaa hadda bishan 154 ayay joogtaa. Marka laba kun iyo wax kasoo bilaabmay shan labaatankii ayay hoos u dhacan socday. Haddana bishan waxay kusoo ekaatay 54%. Tan waxay muujinaysaa in ay sanado meeshii ugu liidatay hadda dhankaasi DeFi Llamaha ay Ethereum joogto. Marka hadda waxaa leeyahay kon afar sanad arkin $46 bilyan baa ku jirta. Marka weli iyada hogaaminaysa DeFi Llamaha Ethereum oo DeFi-ga iyada hogaaminaysa.
Waa sida bangi meel u shaqeynaysa camal platformkan. Marka lacagaha waxaa lagu keensanaya Ethereum, stable coins, coin, Solana, waxaas oo dhan baa lagu xiranaya. Kabacdi reward ayaa helaysa ama interest rate. Marka weli iyada hogaaminaysa, hogaanka iyada haysa, laakiin hoos buu dhacday oo hadda waxaa kusoo iyaguna kor usoo kacay kuwa la tamaya. Hadda Ethereum waa 54% ayay ka tahay suuqan DeFi-ga, laakiin Solana oo kale 6% bay ka tahay, BNB wuxuu ka yahay 6%, Bitcoin 6%, waa kala hooseeya. Bitcoin 6.35 weeye, Tron 0.17, Base 5.4 percentage, Hyperliquid 8.1. Marka Ethereum baa hogaaminaysa, laakiin kuwan hadda way kuwa xataa hadda kor bay u socotaa si ka muuqata, iyaga awood kala wareeg, waayo iyada dominance weli waxaa haysta Ethereum suuqa 154 iyada ah. Kuwan marka hadday siyaadaan, dominance-ga Ethereum hoos buu usii dhacaya. Marka isbeddelkan waxaa leeyahay, marka waxaa muuqata in hadda ay timi in nidaamka dhaqaale Ethereum laga soo wareegay dhankaasi DeFi lama loo wareegay blockchain fara badan oo iyagu waxaa leeyahay sectaro gaara diiradda saaraya, sida stable coinska iyo sidoo kale suuqa deymaha, sidoo kale Bitcoin oo kale collateral wax la yidhahdo soo kordhisay iyaduna, sidoo kale iyo waxyaabaha loo isticmaalo application isticmaala macaamiishu ayaa hadda awoodda qaadanaya, xaggaas u wareegaysa awoodda Ethereum. Xaggaas suuqan hadda waa laga wareegaya. Marka whaleska, ganacsada waaweyn, hadda way gadayaan Ethereum. Tan marka waxay tilmaamaysaa, waa leeyahay Ali Martin sheegaya, tan waxay tilmaamaysaa in ganacsada waaweyn Ethereum inay hadda si gadaan. Waxaa leeyahay si xooga muujinaya Martin tilmaamaya, walletyada u dhexeeyay 10,000 ilaa 10,000 oo kale waxay yareeyeen ilaa October sanadkii hore way yaraanayeen. 10,000 ilaa 1,000 ilaa 10,000 Ethereum walletyada lagu haysto ilaa October 2025kii hoos bay u socdeen ayaa leeyahay. Marka waxaa muuqata, waxaa leeyahay wallet dadka kani ganacsatada 2025kii inay si xooggan u urursanayeen Ethereum. Marka waxaa leeyahay waxay kasoo kiciyeen 2025kii 12 milyan oo Ethereum la haystay. April 2025kii waxaa lasoo gaarsiiyey 15 milyan oo Ethereum ah ayaa kaydka lagu haystay. Marka October marka wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Marka hadda dadka ganacsatada way isbedeleen dabeecadahoodii. Waxaa muuqata hadda in hoos u dhacay ilaa 12 milyan inay hadda kaydkeeda ku jirto Ethereum. Marka waxaa leeyahay celcelis ahaan waa 21% ayaa hadda ka muuqata, say muuqata in hoos u dhacay coinanka la haysto Ethereum. Marka dadkii maadaama DeFi lega waxaa maxaa ka hoos ridaya, dadkii baa coinankii ku haysteen kaydka kala baxaya, wayna gadayaan. Marka waxyaabahaas hoos ridaya. Marka waxaa leeyahay pricekeeda soo kabasha ku jira, laakiin waxaa muuqata in ay dhankaas iyo DeFi lemaha ama DeFi-ga ay hoos u dhacayso sida ka muuqata. Marka waxaa leeyahay Bitcoin, Ethereum suuqeeda xagga DeFi-ga hoos buu dhacay, laakiin taas waxaa leeyahay macnaheedu maaha in coinku uu liito. Waxaa leeyahay coinka iyadoo ay jiraan tartamayaal cusub oo suuqa hadda soo galaya oo dhankaasi DeFi lemaha, sida waxay ku tartamayaan tartamayaashaasi in transactionkoodu uu aad uga dhaqso badan yahay Ethereum, sidoo kale qiimadooda inay yar tahay, sidoo kale inay applicationada DeFi-ga aad uga fiican yihiin, sidoo kale in abaalmarin xooggan ay bixinayaan kuwa la tartamaya. Marka hadda waxaa leeyahay Ethereum se ka muuqata, waxaa leeyahay priceka saarka 3,000, 2,300 meelahaas maraya, ilaa 1.5 ayuu hadda hoos u dhac yar, dhaaq yar buu lahaa ama hoos wax dhaaqeedu ma badnayn. Marka Ethereum waxaa leeyahay hore waxay usoo jabsatay descending trending chart pattern weeye ayay soo jabsatay oo xoogaa oo daily ah. Marka arrintan waxaa muuqata, waxaa leeyahay in trading volumekeedu u fiicnaa dhankaasi spot price-ka, laakiin hadda awooddeeda dhaaqa coinkan la gadanayo. Marka waxaa muuqata leeyahay in iyadoo saas dhaqaaqa samaynaysa ayaa dhankaasi DeFi lamaha ama DeFi-ga ay hoos u dhacaysaa. Marka waxaa leeyahay haddii Ethereum hadda dhaqaaqa ku jirto ay ku socoto ilaa 2,500 meelahaas way gaari kartaa. Haddii suuqu si fiican u dhaqaaqana ilaa 3,000 meelahaas Ethereum way gaari kartaa. Marka Ethereum hadda waxaa ka muuqataa DeFi lemaha ama DeFi-ga suuqan waa suuq muhiim ah oo kaydka, suuqa kaydka waa total value locked area. Marka in suuqaas hadda inta coinanka lagu kaydsanaya inay yaraanayo, waayo sababtoo dadka baa lacagta kala baxaya, intay lacag intay coinan kaydsadeen bay la baxayaan, wayna iska iibinayaan. Taasaa marka keenaysa inuu hoos u dhaco DeFi-ga Ethereum. Marka inta saaxiibay lagu muhiimsan warbixintii maantay. Daawashadan aad baan ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biiro, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reeban. Sofia, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.